Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin la yaab leh kala kulmay dalka Israel, fadeexad dareysay safarka qarsoodiga ah, sirta ku duugan safarka halista ah ee ku gaaray caasimadda Israel. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, iyo xogo kaloo culus ayaan kaga helnaa socdaalka dhuumashada ah madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gaaray dalka Yahuudda Israel iyo qadiyadii Falastiin oo dhulka uu la galay. Xoga ayaan kaga helnaa, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Waxa uu kaloo barnaamij wareedkeena kugu soo bandhigi doonaa agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo cadeymo lala wadaagay hooyada Ikraan Tahliil Faarax dhashay ee Qaali Guhad. Maxay tahay cadeymaha uu bandhigay? Miyuu Rooble kiiskan kulug leeyahay mise Fahad ayuu u janjeeriyey? Xogaa ayaan kaga helnaa, waa idiin soo bandhigi doonaa. Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa hadduu eebbo weyne kala noqdo daawadayaal, annagoo inta badan diiradda ku saari doono waxyaabaha ugu dambeeyey Mahad kiiska Ikraan Tahliil oo sanad kasoo wareegatay nolol iyo geeri loo laayahay iyo meesha u janjeeriyey. Matubtii Fahad cagsigeeda ayuu raacay mise jiho kaloo cusub ayuu jeexay? Waa idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan daawade. Mahadsanid. Aan ku bilownay warar hordhac ah iyo xogo qarsoodi ah ay noo soo bandhigeen lilow qaateen ah oo ku helinaya safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inoo sheegay in ay brobagando tahay arrinta ku aadan in COVID-19 laga helay xubno kamid ah safarka madaxweynaha tobnaad ee dalku ku gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay xogta inoo sii sheegaysaa in xubnahaasi ay qorshe ay degeen islana ogyihiin hogaanka kooxda Damul Jadiid iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu karantiiray si safarka loogu fududeeyo madaxweynaha tobnaad uu ku gaaro dalka Yahuudda. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ugu soo ambabaxay inuu safar kulano kala gedisan la qaadanaya dhigiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse markuu la kulmay safarkiisii lagu qorshay labada cisha ayaa sii cidlaa sii dhaafay, iyadoo maalintii shanaad oo maanta sii galayo. Xasan ayaana safar dhuumasho kaga sii ambabaxay caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubai, isagoo kusii jeeda caasimadda Yahuudda. Kala gedisan la qaatay hogaanka Yahuudda iyo ra-iisul wasaaraha, kaasoo kuusii muujin kara qadiyadii Falastiin Soomaaliya markaana ku joogsatay. Laba aada u weyn iyo fadeexada ayaa soo baxay iyadoo ila loo qaateen xafiiska Villa Soomaaliya, gaar ahaan wafuudii raacday madaxweynaha tobnaad, inoo xaqiijiyeen xanta wararkan la wadaageen xogtaas ku aadan in madaxweyne dhuumasho uu ku baxay, balse xubno kamid ah wafdiga loo sheegay in COVID laga helay lana karantiilay iyagoo aan wax qandhaah aanan hayn, taasoo kuusii muujin karta sharaf dhac aada u weyn ay tahay. Yahuudda ayaa saaxiibada Khaliijka amba wadamada Khaliijka saacadihii amba sanadihii ay yidhaahdeen sanadkii ugu dambeeyaba xiriir wanaagsan lahayd, iyadoo diyaaradahooda si toos ah ugu soo gaarayay. Safarkan ayaana ku dugan in kulano kala gedisan ay la qaato dhigiisa ra-iisul wasaaraha Yahuudda, kaasoo xiriir wanaagsan Soomaaliya kala qaadanayo. Tani ayaa soo shaabaxday iyadoo diyaarad si toos ah kaga ambabaxday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho, si toos ah ku tagtay caasimadda Yahuudda, taas oo kuusii muujin karta in lasii adkeyn karo xiriirka Yahuudda iyo yeelanayaan iyo tan waqti xaadirkan uu la yeeshayba amba kulankan iyo socdaalka uu ku gaaray madaxweynaha tobnaad caasimadda dalka Yahuudda. Isku soo duube, saameyn aad u togan ayay yeelatay, taas oo kuusii muujin karta qadiyadda madaxweynaha tobnaad iyo halka uu meel iska dhigayba Falastiin, walaalahena muslimiinta ee Falastiin, iyo dhibka iyo dhibaatada Yahuudda ay ku hayso in indhaha ka daboolin, sida wadamada Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka iyo wadamo kale oo Sacuudigaba iyaduna ay kusii dhowdahay oo xiriir la yeelanayaan Yahuudda. Isku soo wada duube, wadamada Khaliijka oo xiriirka Yahuudda aada usii wanaagsananay ayaa kuusii muujin kara in maqdacadda Geeska Afrika, gaar ahaan Bab Mandab, lagu soo xiri karo Soomaaliya inay halkaasi ku biiri karto. Waxaa soo shaabaxday markii 15-kii bishii tagtay May sanadkan 2022 doorasho ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni kusoo baxay madaxweynaha tobnaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo hadal qaaday in Xasan uu xiriir wanaagsan la sameysanayo.
Wadanka Israa'iil, taasoo hadalhayn aad u xoogan ku dhex abuurtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Si aad ay u hadalhayaan shacabka, taasoo ku micneeyeen in arrin aad loogu argagaxo ay tahay in Yahuudda oo dhibaato aad u togan ku sameyneyso dhowr iyo soddonkii sano ee tagtay walaalaheen Falastiiniyiinta, dhibaatana ay ku hayaan, si bareer ah u dhibaateynayaan, reer galbeedkii indhaha ay ka dadanayaan, muslimiintii carbin lahayd sidoo kale xil la yeelanayaan wadanka dhibaateynayaba walaalaheen muslimiinta ee Falastiiniyiinta. Isku soo duduube, xaadirintan ayaa si aad ah loo hadalhaya, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen xogahan soo baxaya, taasoo xubno ka tirsan walow loogu sheekeeyey in xubno ka tirsan wafdiga madaxweynaha raacay laga helay caabuqa COVID, sidaa loo karantiilay, ayna weli wada kulmin madaxweynaha dalka Isu Taga Imaaraadka. Bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu daabacay xalay toole in kulan ay wada qaateen, kaasoo 48 saacadood ka hor ay wada kulmeen madaxweynaha tobnaad ee dalka iyo madaxweynaha dalka Isu Taga Imaaraadka Carabta, balse waqti xaadirkan ayaana lagu dhigay si loo sii muujiyey in ay xubno kamid ah karantiilan yihiin, muddana karantiil ku jiran, si shaadhowga amba sawirka loo saarayo shaashada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in socdaalkiisa uu qura ahaa Imaaraadka, xiriir la yeeshay, lana kulmay, kana dalbaday caawinaadda shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen sida daaran ay u saameeyeen. Taasaa kuusii muujin karta hadalhayn aad u xoogan ayaana ka dhalatay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaad naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadna wareeb, waa inoo muhiim si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Mahadsanid. Aan ku bilaawno, aan idhaahdii dhinaca kalese haddii aan eegno markani, agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, gaar ahaan bogga NISA iyo xogayaha guud ee NISA ayaa xogo la wadaagay guud ahaanba hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax ayaa la waayay 25-kii Juun 2021, oo ay naga xigto wax ka yar 72 saacadoodba in hal sano ay kasoo wareegato waqtigii nolol iyo geeri lagu laayay, taas oo muddo sanad ah eheladeeda ay ugu horeyso hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax si aada u baadagoobeysay una baadagoobayso weli. Sidoo kale xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdillah naxariiste iyana ay baadagoobeysay, cadaaladna u raadinaysay haddii la dilay, ayaa tagana ku naqatay kiiskaas kuna sababsatay u doodistiisa iyo dhabax adeegay u sameysay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, taasoo lagu qarijiyey xerada Lamagalaay ee xarunta gobolka Hiiraan. Isku socda duube, hawee Qaali Guhaad ayaa markaan xog ka heshay taliska NISA hadda gacanta ku haya agaasimaha cusub hay'addaasi Mahad Maxamed Salaad. Isku socda duube, saameyn aad u xoogan iyo xogo ka duwan midkii uu baahiyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo bandhigay, taasoo ku micneeyey in taliska NISA gacanteedii ay ku baxday, kuna sheegay in halkan lagu qaado gaari lana xisaabtami doono shakhsi shakhsi, isagoo muuqaalo u daaray oo cadeymo ah muujinaya gabadha markii la weynayay amba 25-kii bishan waqtigii maqribka kadib in hal saac inta aan la gaarinba gaari Villa Proof ah lagu qaaday xarunta Habar Khadiijo ee degmada Shibis ku taalo ee degan yihiin ciidanka nabad sugidda qaranka NISA. Isku soo duube, taas ayaa saameyn togan ku yeelatay, iyadoo hooyo Qaali la sheegay markay aragtay muuqaalka gabadheedu ay si aada u ilmeysay, iyadoo ku micneysay in tani ay aaminsaneyd gabadheedu in gacanta NISA ay ku maqnayd in muddo ahi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa tacsida xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ka sheegay inuu og yahay yaqaanana dadkii dilay Ikraan Tahliil, sheegay in mar un cadaalad uu keeni doono uusan ka hari doonin. Ayaa isna kusii cadeeyay arrintan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo xubno kale oo taliska NISA ka mid ah uu sarsareeyay ay ka dambeeyeen khaarijinteeda, loona sababeeyey inay xog badan ka heysay dhalinyarada tababarka lagu qaado dalka Eritrea iyo sidoo kale qaraxii xarunta gobolka amba aqalka hoose ee Xamar ka dhacay 24-kii Julaay 2019-kii, 1-dii Oktoobarna u geeriyooday duuqii caasimadda Muqdisho Injineer Yariisow, Allaha u naxariiste. Isku soo duubay, xogahaas ayay gacanta ku haysay sida la sheegay Ikraan Tahliil Faarax. Daawadayaal, guud ahaan waa naginta.
Barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada waraasiyada aan soo dhignay kusoo gaaran. Daawade, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo ayaa idin leenaha saaxiib yaal.